Haddii dib lagugu celin lahaa yaraantaadii, maxaad wax ka bedeli lahayd? Maxaadse baran lahayd? Waa idin soo dhaweynayaa dhammaan asxaabta janaalkayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijyadii kala duwanaa ee aad kala socon jirteen janaalkan aad uga bara. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadla qodob muhiim ah, idinkana idin noqon doona inta i daawanaysa ama inta i daawan doonta u noqon doona cashar ay wax ka bartaan, waqtigoodana ay kaga faa'iidaystaan. Inta badan waxyaala badan aan ka hadlaa dhinaca teknolojiyadda, businesska, online businesska iyo wixii lamid ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii la ii celin lahaa yaraantaydii. Haddii caruurnimo la ii celin lahaa, maxaan baran lahaa oo aan xoogga saari lahaa in aan barto? Runtii haddii la ii celiya caruurnimadaydii, waxaan xoogga saari lahaa saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ogaaday markaan weynaaday in ay muhiim u tahay qof walba ee rabo dunidan intuu ku nool yahay inuu horumar gaaro ay ku habboonaan lahayd inuu sameeyo, laakiin inta badan ay ka hoos baxdo. Horta markay noqoto dhinaca waxbarashada ama mustaqbal aan samaysto ama horumar mustaqbal aan ka samaysto ama ganacsi ha noqdo ama nolosha caadiga ha noqoto, waxa ugu horeeya ee aan baran lahaa waxa weeyaan waxa la yiraahdo psychology. Psychology saad ogtihiinba waa wax aad muhiim ugu ah qof kasta ee noolo ah ee bini aadam inuu barto. Marka aan ka hadlayno markaa psychology, waa maxay psychology? Psychology waxaa la yiraahdaa waa qofka in uu barto habdhaqanka bini'aadamka uu u shaqeeyo ama habdhaqanka bini'aadamka, sida bini'aadamka uu u dhaqmo ama u fikiro ama caadiyan ahaan dhaqanka bini'aadamka quseeyo. Haddii aad baratid bini'aadamka, habdhaqanka bini'aadamka aad baratid, waxaa kuu fududaanaya cid kasta inaad la noolaan kartid, cid kasta inaad la dhaqmi kartid, cid kasta inaad la shaqayn kartid, cid kasta inaad fahmi kartid ayaa kuu fududaanaysa. Marka haddii dhinaca waxbarashada la i dhihi lahaa, number one waxaan ka dhigan lahaa inaan barto psychologic waxa la yidhaahdo habdhaqanka bini'aadamka inaan barto. Qodobka labaad ee aan xoogga saari lahaa haddii dib la iigu celin lahaa yaraantaydii ama caruurnimadeydii waxa weeyaan inaan barto waxa la yidhaahdo AI. Barnaamijka AI runtii dad badan way iska indhatiraan, laakiin waa meesha ay dunida u socoto. Waa adduunka sida aad arkaysaan waqtiga hadda lagu jiro, qarniga lagu jiro ee qarniga 21aad, waxaa agoodda iska leh waxaa la yiraahda revolutionka jiro waxa weeyaan ama kacaanka jiro, kacaanka teknolojiyadda. Teknolojiyadda markaad baranaysana, waxa ugu muhiimsan ee qofka uu ka bilaabi kara ama uu fahmi karo ama teknolojiyadda uu ku dhexgeli karo waxa weeyaan waxa la yiraahdo artificial intelligent. Artificial intelligent AI ayaa loo soo gaabiyaa. Runtii ma dareemayna anagoo dhan waxa aan isticmaalayna nolosheena basic dailyga ah, daily basic ah, waa waxa la yiraahdo artificial intelligent. Artificial intelligentiga saddex qeyb ayaa loo kala qaadaa oo la kala yiraahdo artificial narrow intelligence, artificial general intelligence iyo artificial super intelligence. Marka qodobkaas labaad ee aan baran lahaa haddii caruurnimadeyda la igu celin lahaa waxay tahay inaan barto AI oo ah artificial intelligence inaan barto. Runtii dadka maanta raba dunida ama dhalinyarada yararka ama young generationka, haddii ay bartaan dhinacan AI da ah ama artificial intelligencega ay bartaan, runtii waxyaalo badan ayaa u fududaanayo ee dhaqaaqa ama habdhaqanka ama wax kasta oo ay doonayaan inay bilaabaan u fududaanayo. Haddii la igu celiyo caruurnimadeyda, qodobka saddexaad ee aan baran lahaa isla markaana aan xooga saari lahaa wuxuu yahay market, psychology of marketing. Marketingka, sidaad ogtihiin, businesska waa wax iibin weeyaan. Inaad baratid habka wax loo iibiyo ama habka wax loo suuq geeyo ama habka marketingka uu ku dhisan yahay ama habka aad u noqon lahayd qof sales person ah waa waxyaalaha ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka. Waayo annagoo dhan waxaa nahay, marka aad eegtid, dad Daily wax iibsada. Waxaad mar walba tahay qof wax soo iibsada. Maadaama qof wax soo iibsada aad tahay, sidoo kale waxaad 24 saac, waxaad waqti kasta ku dhex jirtaa inaad wax iibin kartid, waxna soo iibin kartid. Sidaa darteed waa lagama maarmaan qofka inuu barto sida wax loo iibiyo ama wax loo soo iibsado. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhinaca marketingka qofka inuu barto, runtii ugu wanaagsan markay noqoto dhinacaasi. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo ee haddii la ii celin lahaa caruurnimadeyda aan baran lahay waxa weeyaan time management, sida timekaada iyo waqtigaada loo maareeyo. Sidaan ognahay, Ilaah subxaana watacaala wuxuuna siiyey bini aadam haddaana cimri yar oo kooban ayaa nala siiyey. Xitaa haddii waqti noola dheereeyo, 60 sano ilaa 70 sano ka badan haddii aan gaarno, wixii ka dambeeya waxaan noqonaynaa dad aan wax badan ogaan karin, waayeel ah ama xanuunsan ama tabar daran ama u baahan caawin. Laakiin inta aad yar tahay ama aad agood leedahay waa 60 sano haddii Ilahay nafta ku deysto. 60-kaas sano ma badno. Saacadaha aad haysatid iyo waqtigaad haysatid haddii aadan ka faa'iidaysanin ee aadan baranin sida waqtigaada loo maareeyo, waxa weeyaan guul fiican iyo nolol fiican iyo mustaqbal fiican ma gaaraysa. Dadka nolosha fiican ku nool, ka faa'iidaysta adduunku maxay intay nool yihiin, ka faa'iidaysta aakhiradooda u shaqaysta, waa dadka time managementiga barta ee waqtiga maareeya. Marka intaa haddii dib la ii celin lahaa, intaa ayaan xooga saari lahaa, wax kaloo dhan ha ii dambeeya. Sababta maxay tahay? Dhammaanteen waxaan nahay dad marka ay dhashaan u diyaarsan, rabo inay dunida wax ka bartaan. Waxaan inteena badan sameynaa waxbarashadii ayaan kasoo bilaabnaa, basic educationkii, kadib haddana waxaan aadnaa jaamacadihii, haddana waxaan baranaa xirfadii, waa shaqo tagnaa. Weli waxaan u shaqaynaynaa marka aan xoogga saarayna waxay tahay ee aan u ordayno waxay tahay in aan hadafyadeena iyo himiladeena aan gaarno. Marka aad yar tahay, haddii himiladaada aad fahantid iyo waxa ugu fudud ee nolosha guul laga gaari kara haddii aad fahantid, waxa weeyaan wax kasta waa ku fududaanaya. Laakiin inaad fahanto ayaa inta badan kuga adkaanaysa, waqti dheer kuga qaadanaysa. Marka adiga i daawanaya ee ah dhalinyarada ah ee agoodda Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey iyo xoogga iyo quruxda, maanta fursadda aad haysato waxaad kaga faa'iidaysan kartaa inaad ogaatid waxaad u nooshahay iyo inaad ogaatid waxaad ku fiican tahay ee aad qaban kartid. Marka aan u noqdo AI ama artificial intelligence, markaan u noqdo, waxaad ogaataan qarnigan maanta lagu jiro haddii aadan wax ka aqoonin waxa la yiraahdo technology, haddaadan wax ka aqoonin, aqoontaada waxba ma sheegayso. Sababtoo ah maanta waxaad arkaysaan siyaasadda Soomaaliya. Markaan u laabano Soomaaliya, rag badan ayaa siyaasadda isku dilaya, ama baarlamaanka ha u cararaan, ama wasiir ha u cararaan, ama xildhibaan ha u cararaan, ama madaxweyne ha u cararaan, ama mucaarad ha noqdaano, siyaasadda ha ku jiraan. Haddana dhammaantood waxa ka maqan waxay tahay marka loo dhiibo darajadaasi ama uu noqdo madaxweynaha ama uu noqdo wasiir uu noqdo, maxaa u diyaarsan? Kow, ma ka yaqaanaa maanta adduunku meesha u socdo? Wax ma ka yaqaanaa? Artificial intelligencegi wax ma ka yaqaanaa? Teknolojiyadii wax ma ka yaqaanaa? Wax ma ka yaqaanaa psychologygi dadkaas uu doonaya inuu hogaamiyo siduu ula dhaqmi lahay? Psychology ahaan muu soo bartay? Time management ma garanayaa oo waqtigiisa ma u kala qaybin karaa dadkaasi, dadkiisa ee u baahan ee uu usoo tartamay ama usoo dhaartay? Waqtiga ma u kala qaybin karaa? Sidoo kale haddii ay noqoto inuu siyaasadiisa ama wadamada kale ama dadkiisa rabo inuu suuq geeyo ama iibiyo siyaasadiisa iyo wuxuu qabanayo iyo agoodiisa inuu dadka ka iibiyo, ma yaqaanaa sida nidaamka suuqgeynta ah? Waxyaalahaas dhan hadday meesha ka maqan yihiin, inuu carara waxba uma sheegayso. Marka adiga i daawanaya ee dhalinyarada ee maanta agoodda haysto, waqtiga haysto, ka faa'iidaysa waqtigaada. Isku day inaad wax ka baratid waxa la yiraahdo AI. AI markaan usoo qaato, marka ugu horreysa waxaan u kala qaaday laba qodob, saddex qodob oo kala ahaa artificial narrow intelligence. Artificial narrow intelligence tusaale hadday aan soo qaato waa mobilka oo kale. Mobilkaada maanta markaad soo qaadatid, gacanta markaad soo qaadatid, waxyaalaha aad ku isticmaali kartid aad ayay u fara badan yihiin. Waxyaala badan ayaad isticmaali kartaa. Kasoo qaad Siri oo kale, Siri mobilada ku jirta oo codka markaad la hadash kula hadlayso kale, waa qaybta artificial intelligence narrowna lahaa. Sida aad u maareyn lahayd ood uga faa'iidaysan lahayd mobilkaasi, qalabka maanta teknolojiyadda fursadda ay ku siiso aad uga faa'iidaysan lahayd, social media aad isticmaalaysa sidaad uga faa'iidaysan lahayd, Googlaha maanta haddii aad ku qortid ee aad gelisid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaad gelisid, 100 erey oo ku quseeyo madaxweynaha ayuu kuu soo saaraya. Macnaha waa fursadaha la rabo aad haysatid ee aad maareyn kartid, wax badan aad ku qabsan kartid, dhinaca wanaagsan aad u isticmaali kartid oo ugu fudud ayay ka mid tahay marka ay noqoto artificial intelligence qaybta narrow. Markay noqoto artificial intelligence qaybta generalka markay noqoto, ama waxaa la yiraahdo strong artificial waxa la yiraahdo, waa maanta adduunka meesha u socod waaye. China oo kale markaan soo qaadano, North Korea oo kale, wadamadan horumaray siday u isticmaalayaan robotka waad aragteen, robot ay isticmaalayaan. Agooda biraha la qaadayo, waxyaalaha culculus, maxay ahaday in la adeegsado halka bini aadamka uu la adeejin lahaa ama uu howsha qaban lahaa, robot ayaa loo diraa. Waa strong waxaa la yirahdaa, maxay ahaday, artificial strong intelligence ayaa la yirahdaa. Waa maanta wadamada horumara adeegsado. Sidee baan u adeegsan karnaa, aan ugu diyaar garoobi karnaa in aan adeegsano artificial intelligence beeraheena, inaan u adeegsano robot, inaan beeraheena u adeegsano si aan ugu shaqaysano? Ilaan robot marka aad aragtaan, dunida caalamka maanta waxay aaminsan tahay robotka waa dunida agooda ugu badan ee bir la isticmaalo, haddana la maamuli karo, sababtoo maskax ay ku shaqeeyaan ma qabaan. Ilaahi subxaana watacaala bini aadamka maskax ayuu siiyey. Marka robotkii annaga ayaa gacanta ku hayna oo maamulayno. Si aan u maamulano oo aan ugu shaqaysano tekadaheena, aan ugu shaqaysano airportadeena, aan ugu shaqaysano beeraheena, aan ugu shaqaysano wax soo saarka waddankeena aan ugu shaqaysano, waa inaan maanta fahanaa inaan samaysan karna robot annaga aan leenahay oo aan ku shaqaysanayn. Sababta wadamada maanta samaysta, China oo kale, waad aragtid siday u horumareen businesskooda iyo ganacsigooda, adduunka dhan iyaga u aadaya. Sababta maxay tahay? Waxay aamineen in gacantooda bir ay iyaga ku samaystaan inay ku shaqaysan karaan, oo shaqsiga halka shaqsi 10 gacmood ay u shaqayn karto, oo ah technology artificial intelligence inay u shaqayn karto, inuu kuu shaqayn karaa artificial super intelligence inuu kuu shaqayn karo. Waad aragteen mashiinada maanta caalamka ka shaqeynayo, lacagihii waxa soo saarayo blockchainka, lacagihii soo saaraya ehen waxaa la isticmaalayaa dunida oo dhan iyadoo la kontaroolayo. Markay doorashada markay imaato, mashiin loogu talagalay doorashooyinka ayaa la isticmaalaya. Macnaha waxyaalahaasna waa waxyaalaha noo fududeynayo in aan isticmaalno oo aan hagno biraha waqtiga uu noo fududeeyey. Robot ha noqdo artificialkaas Ilaah noo fududeeyey, appabkoo kale app inaan samaysano, inaan maxay ahaday ka maamulno. Adduunka waad ogtahin wuxuu u guuraya qof walba inuu gurigiisa xafiis ka dhigto. Shaqadan, shaqooyinkan faraha badan iyo waxa dadka ay qabanayaan waa yaraanay. Marka maxaa diida inaan annaga maanta ka faa'iidaysano oo dadkeena ay bartaan AI-da oo ay ka faa'iidaystaan, dadka uga faa'iideeyaan, mustaqbal iyo horumarna ka gaaraan? Horumarka wadamada caalamka ay ka gaareen inaan ka gaarno waa awoodi karnaa, sababta waxaan haysanaa dhalinyaro maskax furan ayaan haysanaa. Waxyaalahaasoo dhan waxa naga hortaagan waxay tahay cabsi iyo inaan ka baqno xaqiiqda jirta, inaan ka cabsano oo aan dib u dhacno, ee aan sugno inay cid kale wax noo samayso, ee aan sugno inay cid kale wax inoo barato, ee kadib ay iyaga markaasi ay noo shaqeeyaan. Waqtigii lasu shaqayn jiray ma aha hadda. Waa in adiga laguu shaqeeya, in adiga ay biraha kuu shaqeeyaan. Robotka waa inuu adiga kuu shaqeeyaa. Artificial intelligence iyo technologyda waa inaad adiga isticmaali kartid. Sidoo kale waa inaad barataa sida dadka loola dhaqmo. Psychologygaada waa inaad dhinaca psychologyga waa inaad xoog u barataa, sababta waddankeena waxa uu degi la'yahay ma fahano. Dabcan dad islaam baa nahay, waa sheeganaa inaan diinta islaamka haysano, dad muslim aan nahay, laakiin haddana psychology ahaan uma barano habdhaqanka wanaagsan iyo dadla dhaqanka wanaagsan. Ma barano sida dadka loo dhageysto, sida qofka loo dhageysto, isagana wax looga barto, adigana wax kaaga barto. Inta badan ma barano waxyaalahaas dhan, waxyaalaha inaga maqan. Waxaana rajaynayaa dhalinyarada yararka ah, young generationka hadda soo baxay, in fursadahan ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii aniga waa idin sheegay, ma ihi qof markii ay yareed howlahan ka faa'iidaysato ee baratay. Anigoo weyn ayaan soo dhexgalay ee aan fahmayey ee aan maxay ahayd. Waan ogahay wax badan, aqoon badan uma lihi. Dad badan oo iiga aqoon badan ayaa jiro markay noqoto dhinacan IA-da ama artificial intelligencega ama technologyada ama psychologyga ama marketingka ama time managementiga. Waxaas oo dhan dad iiga aqoon badan ayaa jiro, laakiin keli waxay tahay inta aan ka fahmay anigoo weyn ayaan fahmay, sababtoo ah sidiinoo kale waxaan ahaa qof lagu soo abaabiyey in marka ugu horeysa ay iskuul tagto, ay wax barato, ay dugsi sare sii aado, ay jaamacadeeda sii aado, kadibna ay cid u shaqeyso, shaqaale ay noqoto.
Macnaha waa waxyaalaha inteena badan nagula abaabiyay, laakiin aan ahayn waxa na gaarsiin kara hadafyadeena iyo himilooyinkeena. Taasi ay ahayn oo loo baahan yahay in aan barano wax annagana anfacayo, inaan barano waxa markaasi cusub, sida aan uga faa'iidaysan lahayn waxa aan haysano, sidaan qaab casri ah u isticmaali lahayn. Waxyaalahaas dhan waa waxyaalaha inaga maqan. Marka waxaan rajaynayaa idinka waa iga nasiib badan tihiin, dhalinyarada yarka ah ee maanta bilowga ah ee la qabsaday ee bartay ama fahmay, cid fahansiiso oo iyaga uga horreeya helay. Aad ba aad maxayd u nasiib badan tihiin, ka faa'iidaysta fursadahan oo kale. Haddii aan dib ugu laabto, maanta waxaan baranay ama aan baranay saddex qodob oo muhiim, afar qodob oo muhiim ah, oo ay ugu horeyso waxaa la yidhaahda psychology, sida dadka loola dhaqmay inaad baratid. Qodobka labaad oo ah inaad baratid IA, oo ah technology ama artificial intelligence, inay aad muhiim ugu tahay noloshaada. Qodobka saddexaad oo ah inaad baratid marketing, sida wax loo iibgeeyo, ee siyaasad ha noqoto, wax kastoo adiga kugu saabsan, sidii aad dadka uga gadi lahayd ama aad u iibgeyn lahayd qaab professional inaad baratid. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo, inaad baratid time management, sida waqtigaada loo maareeyo oo looga faa'iidaysto, isla markaana waqtigaada loo isticmaalo meesha ugu saxsan iyo waqtiga ugu saxsan aad u isticmaashid. Haddii channelkan aad ku cusub tahay ee ay tahay markii kuugu horreysay maanta aad soo booqatay, marka ugu horreysa soo dhawow, subscribe dheh. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hor inoogu xirnayd ee nala socotay ee aad ka heshay cashirkaana, sidoo kale soo dhawow, like saar. Sidoo kale haddii adiga uusan ku anficin ee aad isleedahay kuma anficin, dad kale ayuu anfici doonaa, sii share garee, baraha bulshada kusii share garee si ay uga faa'iidaystaan dad kale. Haddii kale sidoo kale haddii adiga aad ka helin maanta ama cashirkan uusan ahayn cashir adiga ku quseey, waxaa laga yaabaa cashir kale ee aan soo dhigno ama aan soo diyaariyo inuu noqon doono mid aad adiga ka faa'iidayso, sababto maalin kasta, isbuuc kasta hal mar ayaan waxaan soo duubaa cashiro. Maalinba, isbuuc kastana wax gooni ayaan ka hadlaa. Marka waxaa laga yaabaa kan hadduusan adiga kaada ahayn, kan xiga inuu kaada noqdo ama kan kasii dambeeya inuu cashirkaada noqdo. Aad ayaan idin salaamaya runtii, waana ku faraxsanahay inaan haysto asxaab badan oo igu xiran ee ka qayb qaata dhinaca commentiga iyo sidoo kale su-aale isoo weydiiyo. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.